Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee urur siyaasadeedka Rajo, Cabdirasaaq Sanweyne, oo ku sugan wadanka Canada. Cabdirasaaq, khadka si toosa ayaad ugu jirtaa. Bal xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan deegaanka Boocame iyo muxuu hayday arrintaasi garaadadii kasoo jeeday deegaankaasi ee Puntland ay ku saxeexeen in dhul deegaanka Boocame ku yaala Puntland lagu wareejiyay, arrimaha bal ka waran.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa TV-ga Bulsho. Salaan kadib, waxa weeyaan arrintu dee horta arrin khusaysa ma aha deegaanka Boocame, waa arrin national ah oo khusaysa guud ahaan qaranka Somaliland iyo borderiskiisa. Waa arrin gobolka Sool oo dhan khusaysa. Marka waa arrin aad u khaldan bay ahayd. Cid ku xadgudbi karta ama taaka dhula ka bixin karta dhulka gobolka Sool ama Somaliland xuduudeeda ma jirto. Khalad baan u arkaa. Sidii odayaashii iyo waxgaradkii reer Boocame ay uga hadleen baan kala mid ahay, sidii odayaashii iyo waxgaradkii reer Laascaanood ay uga hadleen baan kala mid ahay. Aad baana uga xumahay in odayaal ka mid a odayaasha dhaqanka ee deegaamadan Buuhoodle iyo Sool iyo Sanaag ay arrimaha goobjoog ka ahaadaan. Ummadduna arrintaa way iska raacsan tahay. Arrin aad u khaldan bayna ahayd, wax la qaadan karana ma aha. Taa ka dhula cid ma bixin karto, cid bixin kartaa ma jirto oo dalkan iyo dadkani ay leeyihiin. Intaasun baan isleeyahay halkaa kusoo koob.
Markaa gudoomiye, xaaladda
In badanna haddaan kuugu daro, in badanna dhibaataa laga waday dhulka. Cidda ka wadayna waa Puntland iyo sistemadii kala duwanaa ee soo maray. Intaana dhulboob iyo dadkan dhulkooda inay qaadaan bay ahayd. Runtii in badan baa reerka Boocame dega lagu eegay, dhibaato badanina way ka soo gaadhay oo dhimasho leh oo waxyaabo badan oo magaranaysaa dhibihii uu ka soo gaadhay iyo barakac. Waxaan filayaa inaan dib loogu eegi doonin ee qadiyadu ay halkeeda tegayso. Iyagana waxaan kula talinayaa nimankaa boobka muddadaa badan waday, war dhulka nin waliba intii Ilaahay ku abuuray buu leeyahay. Dhibaatadan marba siyaasadaysan ee aad dadka ku kala qaybinaysaan, dhulkana aad ku boobasaan, joojiya baan idin odhan lahaa qoladiina reer Puntland, weliba siyaasiyiintu ay dabada ka wado. Asalaamu calaykum.
Markaa guddoomiye, xaaladda ka taagan Boocame markaynu si toosa u gudagalneen u eegno, muxuu hayday in maxaa laysku hayaa?
Waxaa la isku hayaa dee dalkani border buu leeyahay. Dadkan deegaamadan degan ee magaca gobolka Sool iyo ku magacaaban waxa weeyaan way ka shisheeyeen borderkii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay sameeyeen markii hore. Way ka shisheeyeen, in badan bayna ka shisheeyeen oo borderka koonfureed gudihiisa shishe in ka badan ugu yaraan 160 kilomitir baa degaankoodu ahaa. Markii dambe halkanaa lagu soo koobay ilaa iyo 1884. Waxaan filayaa habeen cidi halkan kuma soo xadgudbin, weliba dadkana xaggaa shishe deganaa. Waa muddadii yaraydee dambe ee haddeer Puntland ay abuurantay ayaa dagaalkaa lasoo qaaday ah in dhulka badh la qaato gobolka Sool oo ay qaataan. Gaale qaadana maysaan, idinkamana ogolin. Haddii aad daaqasaan, dadku wada daaqaa, ilaa Ceergaabaad u daaq tegi kartaan. Annaguna meeshaanu doonno ilaa Noobir baanu gaadhanaa, waana sida ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedu yahay. Laakiin taa ka dhula idiinma ogolin. Marka waxa weeye waa dhuldoon gardarra ah oo maalin walba ay meel magaaleynayeen oo lacag iyo support lagaga soo siinayay Puntland. Dhibaato badan iyo dil badan iyo dhaawac badanina uu ka dhacay oo boqolaal gaadhay. Marka waa boob dhul iyo dhuldoon borderiska Somaliland lagu soo xadgudbay. Intaasaa la isku hayaa iyo iga joog.
Guddoomiye, haddii aanu eegno, muxuu hayday waxaa joogay goobtaasi lagu bixinayay muxuu hayday dhulka garaado ka soo jeeday gobolka Sool ama deegaanka Boocame. Iyaga garaadadaasi fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Horta garaadada iyo isimada joogay lagama filayn arrinta noocana uun. Dadkana waxay ku noqotay arrin runtii la yaab ah. Waa odayaashii dadka, waan ixtiraamayaa, laakiin dee khaladka intaa la eg inay dalka iyo dadka ka galaan lagama filayn. Aad iyo aad baana looga xumaaday. Waxaana weeye dee wax u soconaya ma aha dhulka dadkaa leh. Marka waxaan leeyahay dee khaladkaa dib dambe ummadda uun dee iyaan dib looga gelin, aadna isaga ilaaliya. Ummadda madaxdeedii baa tihiin. Wixii haddeer ay gaadheenna wax dadka iyo dalka ka dhex soconaya maaha. Iyaguna awooddaa maba leh oo dee waa madax dhaqan oo arrimo gaara loo idmaday. Marka arrintaas.
Waxay la tahay uun dee iyagoo aan ixtiraamayo runtii khaladkaa inay dadka apologize ka siiyaan waa loo baahan yahay isimadii halkaa jooga.
Gudoomiye, haddii aanu dhinaca kale eegno, guddidii diiwaangelintu waxay soo saareen jadwalkii u dambeeyey ee muxuu hayde ugu adkaa ee 1000-ka qof ee gobolada madax taabashada ahaa. Waxaa lagu bilaabayaa gobolkii Awdal. Bal urur siyaasadeedkiina Rajo, arrinkaas aad u aragtaan?
De arrinkaa waxaanu aragnaa guddida diiwaangelintu runtii dee shaqadeedii bay ka soo baxday, aad iyo aad bayna ugu mahadsan yihiin. Sidaasayna jadwalkii ay ku qaybiyeen fayskii labaad madax taabashada kunkunka qof. Dee waxaanu aragnaa inay si wacan tahay, iyaguna ay shaqadoodii ka soo baxeen. Dee urur walbana uun wixii uun dadaalkiisu u yahay baa laga rabaa. Kolba annaguna waa dadaalana, ururada kalena uun dee waxaan filayaa inay sidaas si la-eg ay ahaan doonaan. Timeka iyo wax waqtiga wax lagu soo qabanayana waa la isla qaatay, annaguna waanu qaadan. Intaasaanu arkaa inay tahay uun dee sida keliya ay ma garanaysaa aanu haddeer annaga hawsha iyadu ay ku socotaa.
Laakiin hadalkii u dambeeyey guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga Wadani, kasoo yeedhay, waxa uu sheegay 13-ka Noofembar aanay aqoonsan karin muxuu haydee muddaxileedka madaxweynaha oo muddo kordhin hadda loo sameeyey. Bal arrinkaasi caqabad intee leeg buu keeni karaa?
Horta ururada mucaaradka ma aha markii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad toonna ee ay qadiyadda uun mar walba uun ay ku soo celinayaan. Haddaanu nahay mucaaradka, ma aqoonsan doono 13-ka Noofembar wixii ka dambeeya dowladda maanta dalka ka jirta. Runtiina waa dhegaystay taa oday Cabdiraxmaan, murashaxa xisbiga Wadani. Runtii de waa wax laga xumaado. Cabdiraxmaan waa nin weyn, in badanna dalkan ka soo hayay xilal kala duwan, dhowr iyo toban sannadood guddoomiye baarlamaan soo ahaa, muddo badan soo ahaa guddoomiye xisbi, nin weyn oo diblomaasi ah, garan kara dhibaatada ka iman karta in la yidhaahdo dowlad jirta oo amni iyo siyaasad iyo ummad mas-uuliyaddeedii haysa aqoonsan mayno. Marka waxa weeye waa dadkow askariga suuqa maraya ha aqoonsanina, cashuur ha bixinina, waxba qof waliba wuxuu doonaha ku kaco. Dee waa amni darro weyn oo faldambiyeed ka dhalan karo, dabadeedna ciddii uun waxaa samaysaa ay qaadan doonto mas-uuliyaddeeda. Mana aha haddii dee iyagu ay odayaashaasi isleeyihiin madaxweynaha iyo Muuse Biixi iyo golihiisa wasiirada iyo waxaa arrintan ku cadaadiya. Arrintan waa arrin dee shacabka taabanaysa, dadka dad badan oo bakastaabaa ku jira. Marka waxaasoo kale la yidhaahdo waxay doonaan samaynaya, inkasta aan filayo dowladdana amnigeedu inuu adag yahay, shacabkuna aanu arrinta maqlayn, laakiin de waxa weeye arrin afka laga yidhaahda maaha, waa arrin aad u leh consequencegeeda leh iyo dee waxa ka dhalan karaa. Dabadeedna wixii yidhi ay mas-uuliyaddaasi ay dee hoos iman doonto. Umana wacnaan leeyahay iyaga si kale arrimaha u bedela, tartankana gala, nasiibkiinana ka qaada. Weliba marar horena waa kusoo celceliya arrinta. Aad baan kuu salaamaya.
Gabagabadii, taladaada guud ee ku saabsan xaaladda dalka maxay tahay?
Taladayda guud ee xaaladda dalka ku saabsan waxaa weeye dee horta dadku amniga ha wada ilaashado, ha la isugu yimaado wixii ka wada hadal ah iyo ciddii wax tirsanaysaa si wada tashi ha la isugu yimaado. Cid badan baa Somaliland iyo sida haddeer ay wax yihiin wax ka tirsanaya, anigaa ka mid ah, laakiin de waxa weeye sidii la isugu iman lahaa ma aha in rabshad la sameeyo. Cid walba waa in la yidhahdaa warbal rabshadi waxba maanta ummadan uma soo kordhinayse, si wada hadal ah ha loo wada hadlo, wixii la tirsanayo ha laga wada hadlo. Bal haddana waxaa ina hor yaalla ee doorashada ururada iyo ta madaxtooyada ee labada sannadood ka hadhay aynu dhammaystirano, kadibna ha laysu yimaado oo wixii halkaa yimaadaa dee dadka wixii wax tirsanaya dib ha laysugu yimaado. Intaasun baan kusoo ururin lahaa.
In aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rajo, Cabdirasaaq Saweyne, oo khadka si toosa ugaga jiray dalka Canada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Saweyne, guddoomiye.